Biyuhu waa qayb weyn oo ka mid a nolosha aadanaha, sidaas ay tahayna Laascaanood waxay hoy u tahay kumanaan kun oo qoys oo ay soo wajahday xaalad biyo la'aaneed. Mana jirto wax biyogelin oo ay magaaladu leedahay marka laga reebo gaadiidka booyadaha yaryar, kuwaasoo ay inta badan aan kafayn karin xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. TV-ga Somali News ayaa booqday toga Durdurka oo aisha keliya ay magaaladu biyaha ka hesho, balse aan ugu tagnay booyadihii oo iska hoganaya, qaarkoodna ay dhulka faadhfaadhanayaan. Waxa ay sheegeen in biyihii ay gudheen, haddii togan biyo laga waayena ay khatar tahay xaaladda nolosha magaaladu.
Koowaad ee biyuhu ay 30 gaadhaan dixdan, inta kore 25 baa lagu cabi jiray, biyuna way dhawaayeen. Maalin marka ka dambeysa dixdiina togii waa laga dhameeyey. Markii dixdiis togii laga magaalada lagu carri buuxiyey, biyihii markaa way tageen. Laakiinse magaalada dee biyo ka filan ma haysto, booyadda keed magaalada kuma cabi karto. Markaa dee magaaladu waxay u baahan tahay taabasho in la biyogeliyo.
Haddii saddex waqti baa magaaladu ay halkan biyaha ka heshaa. Mar waa 3 bilood, waa 3 bilooda kaliish oo saasoo kale ceelasha iyo laasaska u go'aan. Marna waa 3 bilood roobku da'ayo jidhaamaha laga cabaa. Marka hadda roobkiina wayna hayaa, xilligii roobkaa la jooga. Dee markaa in yaroo haddeer waqtigii inooga harsan bay booduhu yar biyolaayihiin, biyana way helaan. Dee matooraan baa jiraan dee la ilaalin karin. Waxa weeyaan 10 matoor ba hal ceeloo laas yar lagu daaraya, 10-ka matoor markiiba way jarayaan.
Haddeer biyuhu xilli jiilaha lagu jiraayo, biyuhu aad bay u adag yihiin. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin waa helaado, dee waa iska fiican yihiin oo ceelasha waa la qodaa, inamadaasaa noo qoda ceelasho baa noo jooga. Laakiin waxaanu ka codsan lahayn maamulka haddeer magaalada Laascaanood jooga dee inayna siiyaan matoorro aanu ceelasha ku qodanno iyo madaraqyo iyo majarafado ay nagu caawiyaan.
Markay biyuhu xaaladdu xumaato dee biyo lama helo, ma garad hilkadeeda de waxaas waxaa maamulka meesha joogaa waxaaba ka mas-uula, soo ma?
Waxaa kaloo ay darawalintu ka cawdeen waddaxumo ay sheegeen inay dhibaato weyn ka haysato, khasaarana uu baabuurtooda uu ka soo gaadho mararka qaar, iyadoona cashuuro fara badan laga qaado.
Annaga maaliyadda halkan dixda noogu timaadaa oo dowladda hoose dixda noogu timaadaa, ceelasha iyadana dheeli cagafaan ku qodnaa. Waxay dowlad hoose iyo maaliyadu noo qabata midna ma jiro, cashuurta marna kaga qaadaa meesha.
Dhibaato badan ba waddooyinka aad nooga soo gaadhaayo, waddooyinka aad bay u xun yihiin. Shaqaalana mararka qaarkood gelanayo, xitaa dowladda hoose maadaama xitaa aanu nahay cagafna siiya aan waddooyinka noo baraxda xitaa kama helo. Marka waxaa hadda aad noogu daran, waxaa noogu daran waa waddooyinka weye, waddooyinka hadda noogu daran. Annagu inaan magaalada biyo kanana laga yaqaana, laakiin maamulka waxaa ka codsan inay waddooyinka noo hagaajiyaan.
Dee waad aragtaa adigu qudhaada waa dacadda waa soo martay baan maalin meesha waa kasoo xaggana ka daran, ma garad. Dee annaga waxaanu leenahay dowladda hoose wax noo qabato, haddii aysan waxba noo qaban dowladda anagu lacag bixin mayno.
Malaayiin dollar ayay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ku kharash garaysay biyogelinta magaalada Laascaanood, kuwaasi oo laga soo saaro sanduuqa horumarinta ee loo yaqaano SDF, walow ay mashaariicdaasi dhammaantood ay fashilmeen. Haddaba su-aasha ugu weyn ee isweydiintale waxa ay tahay, haddii toga Durdurka ee magaaladu ay biyaha ka hesho biyo laga waayo, sidee bay noqonaysaa xaaladda kumanaan kun oo qoys oo he u tahay magaalada Laascaanood? Mukhtaar Cabdijaamac, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.